Shirkadda Telesom oo ka mid ah horyaalka shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta iyo fududeynta xagga lacagayowga, aad iyo aad baanuna fakhuuriin ugu nahay oo ugu faanaynaa inaanu caawa ka soo qayb galno. Farxadda u soo hoyatay shirkaddan waddaniga ah waa farxad u soo hoyatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, wixii afka Soomaaligaba ku hadla iyo ummadaha kale ee ay adeegooda u gaadho, oo aynu inagu ugu horeyno. Alislaam waliimaan walixsaan, ixsaan ba u sarreeya. Marka waa halkii u sarreysay itqaanka iyo quality-ga, inaad camalkaad qabanayso, hadduu mid aakhira yahay, hadduu mid adduunya yahay, labadaba inaad sida ugu wanaagsan uga bogatid oo aad halkay u sarraysan gaadhid, himilana ka dhigatid, hadafna ka dhigatid si aad u xaqiijiso. Wa ficlan waana ta maanta keentay inay hadafkaa ay tiigsanaysay shirkaddu ay xaqiijisay oo adduunkii kale ku ictiraafay. Intayna inagu ictiraafin baaba adduunkii kaleba ictiraafayba. Taasina waxa weeyaan waa waajibkii nooca ahaana waa gudateen. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu idinka abaalmariyo oo halkaa aa gaadheen inaad hore uga sii socotaan mooyaane aydan dib uga noqon.
Adeegan, xafladan maanta runtii waa xaflad ka duwan xafladihii hore ee aan runtii soo bandhigi jirnay oonu kaga hadli jirnay innovationno cusub oo ay shirkadu soo bandhigto iyo waxyaabo lamida. Halkan rabnaa inaan nagala qayb qaadataan dabaaldega hanashada certificate-kan loogu yeedho GSMA mobile money-ga. Beri dhaweydon sidaa usii fogeyn, runtii waxaynu halkan sidan si lamid ah u dabaaldegnay shahaadooyin dhowra oo kala duwan oo ay ka mid yihiin ISO 27001-ka, ISO 9001-ka, ISO 14001-ka iyo ISO 45001. Tan iyada waxaa bixisa urur la yidhaahdo GSMA oo ay ku midoobaan shirkadaha isgaarsiinta oo ay members ka yihiin ilaa 700 oo operator. Waxaa la aasaasay runtii 2018-kii ayaa la aasaasay. Waxay leedahay ilaa 300 oo halbeeg oo ay tahay inaad maaragtay cabirada aad gaadhay. May fududayn runtii, dariiqaan usoo marnay may fududayn. De markii hore systemaa la dhisayey, marka ku xigta nidaamkiibaad diyaarinaysaa, ood dhisaysaa si aad kalsoonidii macaamiisha u hanato ood u sheegto in ay aad haysato halbeegyadii loogu talagalay in lagu maamulo adeegan runtii aynu gacanta ku hayno. Ardaygu markuu dee jaamacadda dhigto, haddii uu ku yimaado ku yidhahdo "Jaamacadda waan ka soo baxay," shahaadadu waxay caddaynaysaa inuu maaragtay jaamacaddii uu ardaygii ka soo baxay. Tanna runtii waa shahaado caddaynaysa Telesom in ay GSMA certificate-kii ay qaadatay mobile money-ga oo sharaa'ig kooban runtii ay qaateen, ahna markii ugu horreysay ee waddankeenna laga heli kariyo ama shirkad maaragtay isgaarsiineed ay qaadato certificate-kan mid lamida. Waxaa kaloo runtii aada uga mahad celinayaa dhammaan macaamiishayada oo mar walba na garab taagnayd, na gaarsiisayna runtii inaan mar walba isku dayno si aan anana u raali gelino, kalsoonina u siino shaqadii aan qabanayno inay sidii saxda ahayd aan ana ku hanano barnaamijyadan iyo qaar lamida.
I'm particularly pleased to be here today because I know the ZAD service is used to progress the idea of financial inclusion, and it works quite closely with our colleagues in the humanitarian sector, ensuring that the most vulnerable people in society are also connected to this new modern world. So I'd just like to say well done, congratulations to the team at Telesom for all the work that they've put in, and long may it continue. Thank you.
Companies like Telesom, when they come out and they are able to do something for their own people, it is simply showing the rest that they can undertake Innovative steps that would help the common people. And that's why when we are working with them, they are able to deliver cash-based transfers to people in remote areas. Lastly, I would like to remind the Telesom's leadership that we expect much more from you, and we believe that you will give more to the community and the people of Somaliland. Thank you very much, and I wish you all the best.
We express our congratulations to Telesom Company for this GSMA mobile money certification. I know you have said that it is the beginning, but you have been able to show your commitment to leveraging mobile technology to improve humanitarian aid delivery and foster humanitarian and financial inclusion in some certain kinds of challenging environments. So this certification, of course, underscores the robustness and impact of the Telesom service. We acknowledge the importance of this recognition and highlights the leadership, innovation, and recognizes the excellence in the mobile money sector.
Marka aan ku hadlay magaca jaamacadaha dalka ka abuuran, khaasatan jaamacadda Maandeeq oo ah jaamacadda yar, waan hambalyaynaya Telesom, waana ku bogaadinayaa. Waxaana leeyahay Telesom iminka way ka weynaatay wax cidi gaar u yeelato, ee hawl qaran bay noqotay. Sidii wasiirkii hore Sheekh Albani uu sheegayay, waa wax ummadda wada taabanaysa nolosheeda. Waa arkaysan humanitarian aid hadday tahay, financial inclusion hadday tahay, bahdii waxbarashada, aqoontii la dhigayay, ifan wacdigii diinta, masaajidadii, meel walba way gashay Telesom. Marka way ka weyn tahay shirkad gaar loo leeyahay, waana oran kara waa shirkad qaran. Marka waan hambalyeynayaa.
Horumarka ay shirkaddan dalka ka sameysay waxaa tusaale u ah aniga oo ka shaqeynaya qiimeyn afar shirkadood oo Geeska Afrika ku yaala, sida Safaricom oo Kenya, Airtel oo Uganda, Sasai Fintech oo Burundi ah iyo Telesom oo Somaliland ah, oon ku qiimeyneynay humanitarian innovationska ay sameeyaan. In markii aan waxaan tegay personally Uganda, waxaan la kulmay Airtel. Markii aan qiimeynay adeegyada runtii ku faanayay, waxaa kow ka ahaa bulk payment ama bulk transferska, taas oo ah adeegyada essentialka ay shirkaddu hadda bixiso. Marka waxaad halkaa ka garan karaysaa halka ay ka gaadhay, maxaa lahdaa, shirkadda Telesom horumarka xagga digitalka iyo technologiyadda.
Kolley Telesom dee partnership fiican baa naga dhexeeya, waxyaabo badan baan iska kaashanaa. Taasi waxay ka mid tahay humanitarian innovationska aanu ka wada shaqeyno annaga iyo Telesom, qayb kamida bay ka mid tahay qaybteen caawa halkan u joogno. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin inaa igu soo codsanteen.
Caawa markaa tani maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa hufnaantii, ammaanadii iyo adeeggii shirkaddu ay noo sheegtay ee aynu ku qanacnay ayaa koox madax bannaan oo aan macaamiishii dowladdii Somaliland iyo Telesom aan ahayn ayaa qiimeyn ku samaysay. Qiimeyntaasi markaa waxay keentay in loo aqoonsado Telesom inay hufnaan iyo ammaano iyo weliba amni inay ku ilaalinayso dhaqaalahan digital economiga ah ee mobile money ku jira. Waa arrin runtii guulahoo aan ku hambaliyanayo shirkadda Telesom, runtii shaqaalaheeda iyo cid kastoo arrintan ka shaqaysaba runtii ay ku ammaanan yihiin. Adeegani waxaa kaloo inoo suuro geliyey oo maanta GSMA-ga ay Telesom calaamadda ay heshay tari doonaa in innovationska reer Somaliland, dhalinyarada Somaliland iyo dadkeeduba inay la macaamili karaan, isdhexgeli karaan si kalsooni leh adeegyada caalamiga ah ee dadka kale ee dalalka kale ay isticmaalaan, in runtii ay la falgeli karto, la dhexgeli karto ayay noo suuro gelinaysaa. Oo waata maantaba suuro gashay in adigoo waddan dibadda ah kaarkaagii halkan yaalay ee mobile moneyga ahaa inaad taxi ku dalban karto, cunto ku iibsan karto adigoo dal kala jooga. Marka aad iyo aad baan runtii shirkadda ugu bogaadinayaa.
Markii aan wasaaradda imid December last year amba November, waxaan aad u akhri jiray riboodada GSMA ay ka qoreen Somaliland. Marka waxaan arkay number of kaararka dadku haystaan inta saadle oo riboodo badan baa la publish gareeyay 3dii sano u dambeeyey. Riboodadana aad baan u wada akhriyi jiray, laakiin waan ku faraxsanay inaan caawa riboodadii la publish gareeyey markhaatigeedii oo Telesom heshay dedicationkoodii iyo howlkarnimadoodii inay heleen shahaado caalamiya oo caddaynaysa inay aamin yihiin, service deliverygoodu fiican yahay, trust jiro.
Regulatory systemkooda aada u fiican yahay aynu markhaati caawa ka nahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shirkadda, waana guulu soo hoyatay Somaliland. Waxay ka qayb qaadatay xataa ictiraafka Somaliland baan odhan karaa. Marka adeega meelo badan lagu isticmaalo, waxaa la odhan karaa halkeebu dalkaasi ka jira? Waa Somaliland. Marka xataa ictiraaf badan bay keenaysaa, waana ku faraxsanahay.
Assessmentkii ugu dambeeyey aanu sameynay ee financial inclusionka dalkeenna, waxaa laga yaabaa bank account inta lihi 30% ma gaadho, laakiin mobile account 90% kor bay u dhaafeen. Ujeedo kastaba ha loo adeegsado, dadkeenna waxaan qabaa in mobile money isticmaalkiisu uu yahay mid cid waliba ay isticmaasho, purpose kasta amba ujeedo kastana waa loo isticmaalaa. Laakiin su-aasha certificationkani ka jawaabaya waxa weeye, horaa loo yidhi "Insaanun caduwun limaa juhil", qofku waxa aanu garanahayn cadowgu ku yihi. Marka dadkeedu waxay isweydiiyaan faa'iidada mobile moneygu leeyahay, way ogyihiin, laakiin waxay markay noo yimaadaanna weydiiyaan: lacagtayda xaggee martay? Lacagtaydii sideen u hubiyaa? Sideen ugu kalsoonaanaya lacagtan hawada maraysa inayna damaanad leedahay amba guarantee tahay, amba adeegani ilaa xad inteebuu isku halleyn leeyahay? Certificationka caalamigii waxay ka jawaabaan su-aalaha noocaasa. Macnaha maanta Telesom waxay gaadhay in adeega Zaad service uu yahay adeeg caalamiya, la isku hadlayn karo qaabka uu u shaqeeyo, waayo certificationka markaad mutaysanayso ereyooyin fara badan ayaa lagaa qiimeynayaa. Ma aha oo keliya technologyga aad isticmaalayso, laakiin waa data privacy, waa securitygii, waa dadka ka shaqaynaya, waa managementka, waa innovationka, waa strategic planka, way ereyooyin badan yihiin. Marka waxaasoo dhan ma koobsatay weeye certificationku, taasay ka jawaabaan. Marka waa u hambalyeynayna shirkadda Telesom, waxaynu leenahay hambalyo. Ma aha wax shirkadda oo keliya gaadhay amba Zaad service oo keliya gaadhay, laakiin waxa weeye waxay gaadheen mobile moneyga dalkeena amba financial sectorka dalkeena uu gaadhay weeye. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynayaa shirkaddu inay kusii socoto iyadoo certification kale oo adeegyada kalena hore u heshay, inay kusii socoto horumarka, inay kusii socoto innovationka.